Iyadoo dhowaan howlaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba ka bilaabi doonaan gobolka Awdal, ayaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Wasiir Cumar Yare, ay maanta kulan kula qaateen salaadinta kala duwan ee hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal. Kulankan oo inta badan ay saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii guud ahaanba loo derdergelin lahaa howlaha diiwaangelinta doorashooyinka codbixinta soo socota. Sidoo kale kulankani kadib markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo hoggaanka salaadinta dhaqanka oo ka warramay kulankii iyo ajandaha ay kaga hadlayeen oo ahayd sidii loo derdergelin lahaa howlaha diiwaangelinta. Waa kuwan guud ahaantooda iyagoo arrimahaasi diiwaangelinta dadweynaha gobolka Awdal kula dardaarmayana waxay sheegeen.
Waxaan u nimidna markaa waxay ahayd iyadoo dadku ay ogsoon yihiin, dadweynuhu ay ka warqabeen, haddana inaan la socodsiinno wixii xaalaad gaar ah iyo duruufo ah iyo sidii la iskaga kaashanayo ee arrinkaas si mug leh looga qaybgeli lahaa, taasoo guud ahaan qaranka waxtar u leh, gobolkana waxtar u leh.
Waxaannu halkan u nimid talo iyo tusaale iyo inaanu la tashanno gobolka dadkiisa uu dadka, maadaama ay dhibaatooyin abaareed jiraan, sidii aan u suurto gelin lahayn inaanaan qofna ka tegin diiwaangelintaas, aanay qofna u seegin ee aan loo diiwaangelin lahaa.
Waxaa codaynaya dhallinyarta iyo haweenka ayaa u badan u guntada. Waxaa laga hadlayaa waa dantii Somaliland. Guud ahaan tirada Somaliland oo dhani waxa ay ku xidhan tahay wixii diiwaangelintaa ka soo baxa.
Waajibkaana waa la kala qaatay. Kulankaasina si fiican oo muddo kale ayuu u dhacay. Dadweynahana waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, tartan baa lagu jiraa, tartankii gobolladaynu galanaa, waa inaan muujinnaa tirada ee gobolka Awdal.
Soomaali maanta majority waa reer wey, nidaamka reerka aad u shaqeeya. Marka waxa weeyaan waan ogahay inay caasimadda labaad halkani tahay, sifooyin badan bay ku heshay inay codka labaad noqonayso, sifooyin badan bay ku helaysaa. Waxa weeye taana waxa weeyaan gorofka si fiican baa loo wada kaban doonaa oo cad baa loo wada cabbi doonaa, waa la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax kordha maahina wax dhacaana suurto kali maayo.
Axmed Diriya Ciiltire, shabakadda wararka ee caalamiga ee Xeega News .com, magaalada Boorama.